Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa isagoo caraysan wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, halkaasoo kulan deg dega wuxuu xilligan kula leeyahay wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha ciidanka xoogga dalka ama saraakiisha ciidanka xoogga, kuwooda Muqdisho jooga, kuwa furunta ku maqanna oo Jenaraal Odowa ugu horeeya iyo Shuutana khadka taleefonka ayaa lasoo geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa aad ayuu u xanaaqsan yahay sida saraakiishu ay soo wariyeen, oo wuxuu amar ku bixiyey in argagixisada Shabaab aanay caawa si nabada ugu hoyan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, isla markaana tallaabo deg deg ah dowladdu ay qaado. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkaas ayuu bixiyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuutana bannaanka Aadan Yabaal ayay joogaan, halkaasoo dagaal culus uu ka socdo, oo waxaa rajo weyn laga qabaa in caawa inta aan la gaarin saqda dhexe in argagixisada laga adkaado oo deegaanadaasi laga saaro. Waan eegi doonaa haddaba macluumaad ku saabsan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu la leeyahay saraakiisha xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga. Haddaba waxaan kaloo qaybta dambe ku eegi doonaa Al-Shabaab sidee ugu suurta gashay inay wax ka yar 30 daqiiqo ay ku qabsadaan Aadan Yabaal. Waa su-aalaha dad badan isweydiinayaan. Xog dheeri ah iyo waddooyinka ay kooxda soo martay ayaan xoga kaaga hayaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar deg deg ah siiyey saraakiisha militariga, kuwooda Muqdisho jooga iyo kuwa furunta jooga. Madaxweynuhu isagoo care ay ka muuqato ayuu kulan wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga oo Muqdisho ku sugan. Marka madaxweynuhu waxa uu su-aalo ka weydiinayaa saraakiishan iyo mas-uuliyiinta qaabilsan howlgallada Al-Shabaab ama ay hoos tagaan, sababta Al-Shabaab ay ugu suurta gashay in waqti yar ay ku qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo uu joogay xitaa Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynuhu wejigiisa lama fiirin karo carada ka muuqata darteeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ayuu tegey, waxa uuna su-aalo weydiinayaa saraakiisha xoogga dalka ee markaasi furunta jooga iyo kuwa Muqdisho jooga iyo wasiirka gaashaandhigga, iyadoona qadka lasoo geliyo kuwa furunta ku maqan oo Jenaraal Odowa ugu horeeyo. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in Al-Shabaab aanay caawa ku hoyan oo aanay caawa ku dhammaysan degmada Aadan Yabaal, isla markaana tallaabo deg deg ah la qaado oo Al-Shabaab meeshaas laga saaro. Madaxweynuhu wuxuu si gaara khadka telefoonka u soo geliyey oo uu ula hadlay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga, oo maanta gurmad ahaan uga soo baxay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, isaga iyo ciidamo u wato oo Danab xitaa ay ku jirto. Waxayna tageen Aadan Yabaal bannaankeeda. Shabaab hadda gudahay galeen oo gudaha ayay godad ka qodanayaan oo ay ka dagaalamayaan. Ciidanka xoogga dalkana bannaanka magaaladay joogaan, laakiin madaxa gudaha ma gelin karaan, sababtoo ah xabadda ayaa kooxda ka soo horeysa. Waddooyinka qaar ee laga geli lahaa Aadan Yabaalna waxaa markaasi jooga oo ay kooxda ku aastay miinooyin oo ma sahlana in la galo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waa in geeri ama guul la keeno, wax ka dhexeeya inaanay jirin, oo loo baahan yahay in ceebta ciidanka xoogga maanta soo gaartay la baabi'iyo oo la nadiifiyo, dadkana la tuso in argagixisada aanay qabsan karin meel ama aanay haysan karin. Si taasi la mid a, madaxweynuhu wuxuu amar culus ku bixiyey in ciidamo, haddii ciidamo yari ay jirto, Muqdisho laga qaado ciidamo kale oo furunta la geeyo, isla markaana la xoojiyo ciidanka halkaasi ku sugan. Aadan Yabaal markaad joogto waxaa looga soo gurman karaa laba meel iyo saddex meelaa looga soo gurman karaa. Waa dhinaca Masaajid Cali Guduud oo hadda Shabaab ay haystaan, ciidanka dowladda uma suurtagelayso inay halkan uga soo gurmato ama dowlad ma joogtaba. Meesha kalena waa Alkowthar, iyadana dowladdu ma haysato, Shabaab ayaa haysta Ceel Cali Axmed iyo deegaanada kale. Marka Alkowthar iyo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal waa xuduud ayay wadaagaan oo waxaa jira waddooyin laga soo galo. Dhinacan kale marka la eego Moqokori oo Hiiraan ah, iyadana waa looga soo gurman karaa, oo hadda waa meesha ay ka yimaadeenba Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute. Marka waxaad isweydiinaysaa, Shuute soo ma joogin Aadan Yabaal? Waa joogay, laakiin saakay marka weerarku u bilowday ayaa uu ka baxay halkaasi, ama waa lagu qasbay maadaama dagaal uu bilowday.
Si aan taliyo loo dilin ama jab kale ayay noqon lahaydba in Aadan Yabaal la qabsado iyo in Shuute la dilo ama in Odawaa la dilo. Dilka ayaa xanuun badanba oo saraakiishan, sababtoo ah waa ceeb weyn. Marka Shuute isagoo diidan inuu Aadan Yabaal ka baxo ayaa la qasbay ilaaladiisa iyo ciidanka kale, Moqokori ayaa la geeyey. Isagii Odawaa ayaa halkaasi abaabul ka soo bilaabay iyo ciidamo kale. Odawaan wuxuu ku sugnaa Aboorey, Moqokori ayuu gaaray, kadib halkaas ayuu gurmad aan uga soo baxay ilaa uu ka yimaado duleedka meesha Aadan Yabaal laga galo. Halkaas ayuu hadda dagaal ka socdaa. Odawaa iyo Shuutana ciidanka iyagaa hogaaminaya, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa in caawa argagixisada aanay halkaasi nabad ku seexan oo lasoo afjaro. Waxaa kaloo saraakiishan ay Madaxweyne Xasan Sheekh la wadaageen in duqeymo aanay jirin. Cilada ugu weyn ee hadda taagan waa duqeymo la'aan. Tan kale, dad badan waxay isweydiinayaan, aaway diyaaradihii dagaalka ee maalmo ka hor dowladda la siiyey Ramadaankii, Bayraktar Akinci aaway? Diyaaraddii kale T-129 Attack iyadana aaway? Su-aalahaas ay dad badan isweydiinayaan. Marka argagixisada waxyaabaha hadda u fududeynaya inay magaalooyin waaweyn qabsadaan waa in duqeymo aanay jirin, waa in ciidanku feejignayn, waa in qorshe xumo jirto. Sababtoo ah hadda tusaale, Aadan Yabaal waa magaalo istraatiiji ah. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute 2 bil ka badan ayay ku sugnaayeen, Ramadaankii iyo bishii Shacbaan ee ka horreysay ilaa iyo hadda la joogo 3 bilood oo ku dhowdaa. Marka Aadan Yabaal iyagoo jooga oo nabad ku haysta, sidee Al-Shabaab ay ku qabsadeen ama ay ku haystaan meeshan la yihahdo Masaajid Cali Guduud iyo Alkowthar? Sababta ay u haystaan maxay tahay? Sababtoo ah meel waxay ku jiraan Odobaa iyo Shuute waxay ku jireen meel cadowga uu hareeraha ka jiro. Tusaale, Aadan Yabaal iyagoo jooga, haddii laba jiho laga soo weeraro ama afar jiho oo Shabaab Masaajid Cali Guduud ka baxaan, sidoo kale ay ka soo baxaan Alkowthar, dabcan go'doon ayay gelayaan. Sidee marka hore loogu aaminay dadkan? Tan kale, meel uu taliyaha xoogga dalka u joogo, sidee Al-Shabaab ay iyagana ay usoo damciyeen ama ay uga soo agdhawaadeen? Waa waxyaabaha dad badan isweydiinayaan. Tan kale, waxaan kuugu darayaa, waxay ahayd maadaama taliyaha xoogga dalka uu joogo furunta dagaalka, gaar ahaan Aadan Yabaal, waxay ahayd ugu yaraan in Shabaab 70 kilomitr ka fog ama ka dheer inay kooxda joogto, oo haddii ay soo dhowaato duulaan la qaado oo ciidanku iyaga ay wax weeraraan. Tan kale, Aadan Yabaal weerarka kooxda ay kusoo qaadaysay 3 maalmood ayaa la ogaa xogta, oo marba deegaanka ay yimaadaan kooxda, shacab ayaa taleefon soo dirayey, waa loo sheegayey in Shabaab ay soo dhow yihiin, baabuur ay wataan qaraxyo ah, intaas tiradooda tahay, oo la feejignaado, iyadoo loo sii sheegay in argagixisadu ay qabsato. Soo ceeb ma aha? Marka warkii oo kooban hadda wuxuu noqonayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caawa amar ku bixiyey in Al-Shabaab aanay nabad ku hoyan halkaasi ku seexan, isla markaana beri intaan la gaarin kooxda laga adkaado oo laga gaaro guul weyn oo la taaban karo oo shacabka ay ku qanacaan. Tan kale, warbaahinta dowladda qeybaheeda kala duwan ama dowladda oo dhan marka la yihahdo, xitaa wasaaradda gaashaandhiga soo hoosgelaysa oo dagaalkan Al-Shabaab kaalin muhiima ku leh, ilaa iyo hadda kama hadlin Aadan Yabaal dagaalka ka dhacay oo in ciidanku dagaalamayaan ma sheegin. Balse taasi beddelkeeda Al-Shabaab warbaahintoodii bunbuuninay wadaan, maalin kasta sawiro iyo muuqaalay soo bandhigayaan, oo xaalku aad ayuu u xun yahay. Marka xaaladda halkaas ayaa la kala marayaa. Caawana dagaala socda, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana dagaalka hogaaminaya. Taliyaha mar horaa loogu baaqay inuu furunta ka soo baxo, laakiin taladaasi ma qaadan oo waa u diiday. Laakiin siday wax noqdaan waan arki doonaa. Amarka madaxweynahana siduu u dhaqan galo waa la sugayaa, iyo in ciidanka ay ku laaban doonaan halkaasi iyo in kale. Haddaba adigu wixii aragti ah ee aad qabto, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa.